Allaha u naxariistay, waxaa xalay deegaanka Durbanville ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir. Rag hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaan ayaa waxay muwaadinka Soomaaliyeed ku toogteen xaafadda Durbanville xilli uu ku sugnaa halkaasi, waxaana la tilmaamay inuu u geeriyooday rasaas ugu dhacday qeybaha sare ee jirka. Goobta uu falku ka dhacay ayaa waxaa tegay muwaadiniin Soomaali ah oo halkaasi ka qaaday meydka Cabduqaadir, islamarkaana waxaa goobta ka baxsaday raggii ka dambeeyay dilkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa booliska Koonfur Afrika oo gaaray halka uu falku ka dhacay ayaa waxay sameeyeen baaritaano aan wax natiijaha kasoo bixin, iyaga oo markasta dadka Soomaalida ku qanciyay inay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyay dilalka dhaca dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan deegaan ka tirsan magaalada Cape Town ayaa waxaa toddobaadyadii u dambeeyey kusoo badanaya dilalka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi ku leh goobo ganacsi, waxaana sanadkan gudihiisa lagu dilay halkaasi muwaadiniin aada u fara badan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ilaa iyo hadda aanan weli ka hadlin dhibaatooyinka soo laalaabta ee muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysanayo dalka Koonfur Afrika.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya
internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.